Xildhibaan Axmed Nuur Guruuje ayaa waxa uu ka dayriyey biyo la-aan ka jirta deegaanadii laga soo doortay, waxa uuna fariin u diray wasiirka biyaha ee Somaliland. Warkan waxaa magaalada Hargeysa kasoo diray waryahayaga Cabdiraxmaan Ibraahim.
Laga dhegeystaa deegaanka markii heestaasi la soo gaadhsiin waayey, hees kaley heleen. Waxay idhahdeen deegaanka Candho Dhexe daamamka la qodmayay arkaan, riigaga dhismayay arkaan, la dhaafinayay arkaan, dhan walba ka xigay arkaan, Wasiir Cali bay arkaan, dhabaha marayay arkaan, dhaafdhaafaya bay arkaan, iyaga ka dhacay arkaan. Markaa waxaanu ku leenahay, Wasiir Cali ow, waxaa nagu maqaala ah dhaam ceel riiga oo wasiirkii kaa horreeyey Maxamed Muuse Diiriye tuulahan Diinqal la hadal hayey.
Guddi hoosaadka arrimaha gudaha ee difaaca ee golaha wakiilada Somaliland, xildhibaan Axmed Nuur Yuusuf Guruuje, oo qaybo ka mid a warfidiyeenka kula hadlay halkan oo xarunta golaha baarlamaanka Somaliland, ayaa mar kale ka hadlay xaalad biyolaaneed oo ka jirta koonfurta ee bariga magaalada Hargeysa. Xildhibaanka ayaa sidoo kale fariin u diray wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland, Cali Xasan Mareexaan. Ka kale xildhibaanku waxa uu ka hadlay warqada ay soo saartay guddida joogtada ee golaha wakiilada Somaliland, kaasi oo ay kaga madnuucayaan xildhibaanadu inaanay shir jaraa'id ku qaban xarunta golaha wakiilada Somaliland inta lagu jiro fasaxa golaha wakiiladu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aali Maxamed. Maanta waxaynu ku hadlaynaa arrin ku saabsan cabashooyinkii biyaha ee deegaanadii koonfurta iyo beriga Hargeysa ee aynu u bixinay Candho Dhexe ee ilaa bishii 12aad baynu ka hadlaynay, oo weli sidoodiiya ilaa haddeerna aan waxba laga qabanay. Markaa maanta shirkeygan jaraa'id waxaan ku bilaabi lahaa, waxaa la yidhi ninbaa beri inanuu dhalay dhowr jeer ku soo duday. Mar kastoo inantaasi soo dudayna odagay si wanaagsan buu u celiyey. Maalintii dambe haddana inantii soo noqota iyadoo ninkii ka cabanaysa oo soo duday. Dabeeto markii ay soo duday ayuu odayga inantii waraystay. Kadibna cabashooyin badan bay sheegatay. Inantii oo gurigii aabbaheed joogta ayaa qoyskii ay ka soo duday ka daba yimaadeen dhowr oday oo ka midi. Dabeeto odaygii baa dee nimankii inanta ka daba yimid la fadhiistay. Inankii uu sodoga u ahaa ee inantu ka soo dudayna uu ka dhex waayay. Inuu inanka canaanto oo maanta uu ku sheegana wuu doonayey. Dabeeto isagoo si dadban wuxuugu sheegaya nimankii odayada ahaa ee inanta ka daba yimi baa wuxuu ku yidhi: "Waarnimaya, waxaan idin weydiiyey, inankaygaa sodoga u ahaa waa tanoo idinlama socdee, miyuu xanuunsanayay? Ilaahay ha shaafiye. Miyuu maqnaa? Ilaahay ha soo nabad celiye. Mise wuu mashquulsanaayo hawl buu ku jiray? Ilaahay ha u fududeeye." Iminka ilaa bishii 12aad ee sanadkii hore waxaynu ka hadlaynay waxqabad la'aanta iyo baahiyaha biyaha ee deegaanadii ka jira. Hase yeeshee waxaasoo cabasho iyo haddii Alla kuu rooye wara lama arag maalin qura iyadoo wasaaraddii biyuhu ka jawaabaysa oo deegaanada soo eegaysa oo baahidaa soo taabanaysa oo waxqabad ay waxaa laga cabanayo wax kaga qabanayaan kaga jawaabaya, amaba intay miidiyaha yimaadaan waxa aanu ka hadlayna beeninaya. Wuxuunbaa la arkayaa wasaaraddii oo marna beri guntii ka hilaacaysa, marna galbeel guntii, oo deegaankii Candho Dhexe hareeraha un ka dhaafdhaafaysa. Markaa deegaankii Candho Dhexe wuxuu isweydiinayaa: talow wasiirkii biyuhu miyuu xanuunsanayaa? Ilaahay ha shaafiye. Talow ma hawl buu ku jira? Ilaahay ha u fududeeye. Talow miyuu maqan yahay? Ilaahay ha soo nabad celiye. Intaa waxaan ku darayaa, waagii qaxoontiyada laahaaba Hadraawi maansatiriyo wuxuu yidhi: "Ninka aad u tahay dani iyo xaaji soo degay ee saadaasha kugu daray isla tiisa daymood." Wasiir Cali ow, dadka aad u tahay wasiir biyood ee Ilaahay wasaaraddii biyaha kuugu dhiibay ee maalin walba harraadanaad hareeraha ka dhaafdhaafayso, adoo bari u sii socda marna galbeed u sii socda, bal iyagana xisaabta ku darso inaad wasiir u tahay oo aanad wasiirro u ahayn bari iyo galbeedoo qura. Intaa waxaa raacda tiifiyadeenna iyo idaacaddeenna hees wanaagsan baa laga dhegaystaa oo maalin dhaweednaan ka hadlay oo tidhaahda: "Dhaayaha aragtida fayoobi qaranka dhismayay arkaan, La dhagax dhigayay arkaan, dhammaystirmayay arkaan, nimciyo dharag bay arkaan. Heestaa waa taan sheegay inaan deegaankan Candho Dhexe ee bariga iyo koonfurta Hargeysa aan laga dhegeysan. Iminka hees kale laga dhegeystaa deegaanka. Markii heestaasi la soo gaadhsiin waayey, hees kaley heleen. Waxay idhahdeen deegaanka Candho Dhexe daamamka la qodmayay arkaan, riigaga dhismayay arkaan, la dhaafinayay arkaan, dhan walba ka xigay arkaan, Wasiir Cali bay arkaan, dhabaha marayay arkaan, dhaafdhaafaya bay arkaan, iyaga ka dhacay arkaan. Markaa waxaanu ku leenahay, Wasiir Caliow, waxaa nagu maqaala ah dhaam ceel riiga oo wasiirkii kaa horreeyey Maxamed Muuse Diiriye tuulahan Diinqal la hadal hayey meel kale in loo duway. Riigaa warkiisu waana soo gaadhay, waa nagu maqaalo. Waxaa kaloo aanu ognahay dhaamkii weynaa ee la dhagax dhigay ee kala gooyey inaan halkii laga qaadin. Mashruucii dhaamkii 29 ee aad tirahdeen waxbaa laga qabtayna waa nagii soo sawirnay, afar daroo beenunbaa laga sameeyey, waxba kama jiraan. Waxaanu ku leenahay deegaanka Candho Dhexe saddexdaa mudhun qorshe ayaa u priority ah. Ceelkaa riigga ah ee Diinqal ee wasiirkii kaa horreeyey qoray ee bisha cas ee Imaaraadka Carabta warqadda u qoray waanu kaa sugaynaa. Dhammaystirka dhaamkaa kala gooye ee ummadda oo dhan anfici lahaana waa kaa sugaynaa. In wax laga qabto oo bac la dhigo oo la ballaadhiyo dhaamka 29na waanu sugaynaa. Waxaan kuugu darayaa, ninkii hasha dabadali u rintay inay rintay in kala garan waaya, wuxuu dabalaa ma gooji amaha goojin, geela sanadka dhalayuunbaad ku tirsan tahay. Wasiir Cali oo ma bari naga dhaafa ma galbeed, wallahi waxqabadkaa waa kaa sugaynaa. Inta waxqabadkaasi imanayna kaa aamusi mayno. Ama taariikhda ku gal wasiirkii Candhadhaxa khariidada ka saaray ama kii khariidada ku soo celiyey ku gal, labadaa mid baad ku gelaysaa. La mid yihiin dadka caadiga ah oo waxay xaq u leeyihiin inay meel walba shir jaraa'id ku qabtaan. In xildhibaanku hudheel ku qabto shir jaraa'idna waxaa ka munaasabsan inuu golihiisa ku qabto. Xeer u diidaya iyo sharci u diidayana ma jiro, waanay bannaan tahay in qofku shir jaraa'id meeshuu doono ku qabta, laakiin wuxuunbaa muhiima wuxuu ka hadlaya wax saxayna noqdaan.
Telefishinka Somali Cable, Hargeysa.